الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب العرايا. هذا midkaani baabulcaraaya, geedihii qownaay oo ka qownaay axkaamta geedaha kale baabkoodii wey. Baabkan sheikhu wuxuu ku sheegahayaa beyculcaariyada wixii ku yimaaday. Beyculcaraayada waxaa laga soo istinoonayaa musaabanadii taxriimkeedii baa laga istinoonayaa. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, rakhasa, inuu u fasaxay, lisaaxibi cariyati, lisaaxibi shajarati, geeddii saaxibkeediina u fasaxay, geeddii alcariyati ee qaawaneed oo ka qaawaneed geedaha kale axkaamtooda ka qaawaneed, inuu u fasaxay an yabiicahaa, inuu shajaradaas gado, macnaha waxaa korkeeda ahaaday oo rudabkaa inuu gado, bikharsihaa, biqadri makhruusihaa, midkeeda la xisaabay qadarkiisana uu ku gado oo timir ah wey. Macnaha Zayd binu Thaabit wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu u fasaxay qofka geedda le, geeddana waxaa ku yaalla rudabaa ku yaalla, wuxuuna u baahan yahay timir ayuu u baahan yahay, lacag uu timirta ku gatana ma haysto. Wuxuu nebigu u fasaxay inuu shaksigu rudabkaas ou gado, ouna ku gado yaa qadarkeeda oo timir ah uu ku gado wey, qadarkeeda oo timir ah uu ku gado, saas ayuu u fasaxa wey. Oo qofkaani wuxuu haystaa rudabkaasuu haystaa oo geedaha saaran, timir buuna u baahan yahay, mana uu haysto timirtii, lacag uu ku gata ma haysto. Rudabkan baa la qadaraya, waxaa laisleeyahay alla ilaah haddii uu qalalo intaasoo tamaraha ka imaanaysa yaa. Marka inta laisleeyahay hadduu qalalo timiraha ka imaanaysa, intaasoo kale ayuu ku qaadanaya, waa gadayaa, intaasoo timir ayuu qaadanayaa, oo markaas timir buu u baahan yahay. Walimuslimin waxaa u ahaaday bikharsihaa tamran ya'kuluunahaa rudaban. Oo xadiidka awalkiisu wuxuu ahaa nahaa, nabigu dadka wuxuu ka reebay can bayci thamarati bithamari, can bayci thamari bithamari, himaarta in himaar lagu gado ayuu nabigu reebay sala allahu calayhi wasalam. Oo rudabkii in rudab lagu gado ayuu rasuulku reebay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: daalika ribaa, kaasi waa ribo. Tilka almusaabana, taasi musaabana ayaa la yidhaahdaa. Ilaa annahu nabigu rakhasa, wuxuu fasaxay, fii bayci alcariyati, geeddii qowneed oo geedaha kale axkaamtooda ka qowneed beeceeda ayuu fasaxay. Annakhlati, halkii geed timireed, iyo wanaklatayni, labadii geed timireed yaa himaartooda in la gada ayuu nabigu fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Ko halkii geed iyo labadii geed himaartooda in la gado ayuu nabigu fasaxay, oo ya'khuduhaa ahlulbeyti, ahlu beytku ay qaadanayaan, ahlu beytka ayaa qaadanaya, oo ahlu beytka ayaa waxay u baahan yihiin geedkan rudabka ku yaalla ama labadan geed rudabka ku yaalla ayay u baahan yihiin. Waxayna bixinayaan marka bikharsihaa, markaana loo soo dhacay matniga, bikharsihaa, bidafci kharsihaa, bidafcihaa, bidafci kharsihaa, xisaabkeeda dhiibitaankiisana waayahay ay ku shiraysanayaan, oo tamran min tamrin, oo timir ah wey. Oo waxay dhiibayaan rudabkan geedka ku yaalla markuu qalalo intuu la ekaanahayo timir ayay dhiibayaan, rudabkay marka soo qaadanayaan. Waa kaa odhanaya ya'kuluunahaa, xaal ay cunayaan, haa himaartaas ay cunayaan, rudaban, rudab xaal ay tahan ay cunayaan. Marka xadiidkii hore wuxuu ka warramahayey rudab ayaa la gedayey, timir ayaana la qaadanayay. Kan dambena wuxuu ka warramayaa rudabaa la qaadanayaa, timirna waa la bixinayaa. Waa ka.
Marka tarkhiisku labada dhinacba waa ka imaanaya, oo qofku haddii uu u baahan yahay timir, hadduu u baahan yahay lacag uu ku gatana uusan haysan, yaa rudabkiibuu bixinayaa. Wa bilcagsi, cagsiguna waa saas oo kaleoo rudab ayuu haystaa, waayahay, macnaha timir ayuu haystaa, rudabuuna u baahan yahay, waayahay, ayadna waa ku gedahaya, waa ku gedahaya. Tarkhiisku labada dhinacba waa ka imaanaya. Waa ka marka musaabanada laga istinoonaya. Can Abi Hurayrata, kana qadarkii buu ka warramaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, rakhasa inuu fasaxay fii bayci alcaraayaa, fii hamari bayci alcaraayaa, fii bayci hamari alcaraayaa, geerihii qownaay mirahooda, mirahaas beecooda inuu fasaxay. Ka bedel fii khamsati awsuqin, shan dibo rarna au fasaxay. Oo waxaa laga fasaxa laga bedelayaa fii bayci baa laga bedelaya. Rakhasa nabigu inuu fasaxay fii bayci alcaraaya, fii bayci hamari alcaraaya, geedihii qownaay himaartooda, himaarta beecooda inuu fasaxay fii khamsati awsuqin, shan dibirar inuu fasaxay, aw ma ahee duuna khamsati awsuqin, ama shan dibirar wax ka yar uu fasaxay. Khamsatu awsuq waa 300 oo saac. 300 oo saac buu nabigu fasaxay ama wax ka sokeeya ayuu fasaxay. Oo ninka Daa'uud bin Xusein la yidhaahdo yaa ayaa shakiyey, oo Imaam Maalik shiikiisii ah oo xadiiska ruwaaddiisa mid ka mida ah wey. Oo Daa'uud bin Xuseynkaasi wuxuu xadiidka ka wariyaa nin la yidhaha Abu Sufyaan. Abu Sufyaankaasina Abu Hurayre ayuu ka sii wariyaa. Marka nebigu markuu ruqsaynayey geedaha himaarta ku taalla oo ah rudabka ah in la gado, qofku hadduu timir u baahan yahay inuu gado oo qadarkeedoo timira uu ku gado, yaa markuu fasaxahayey waa in wuxuu 300oo suus ayuu ku fasaxay ama wax ka yar ayuu ku fasaxa ko. Marka shanta wixii ka sokeeya waa laysku waafaqsan yahay, laakiin shanta waxa ka badan yaa ayaa lagu shakisan yahay. Maya, waxaan rabaa shanta wixii ka sokeeya waa laysku waafaqsan yahay inuu nabigu ku fasaxay, laakiin shanta gaarsiinteeda ka warran waa lagu shakiye wey. Waaya, shanta waa lagu shakisan yahay wey. Waaya, marka haddee bayculmusaabana manhi bay aheed wey. Nahyigaas marka wax kor yeelahaya lama hayee, fasax shanta fasaxi laguma hubee, shanta la gaarsiimahayo wey. Oo Imaamu Shaafici asagu ma ogola in shanta la gaarsiiyo, laakiin a'immada kale ayagu way ogol yihiin aa laleeyahay. Waaya, marka xadiidkanina wuxuu noo caddeeyey bayculcaraya inta lagu fasaxayo waa wixii khamsatu awsuq ka yar wey. Khamsatu awsuq wixii ka yar wey ku sidaas buu leeyahay. Marka bayculcarayadu waa saas wey. Marka bayculcaraya geedihii qawna waxaa loo leeyahay, hadda waan soo marnay inaan la ogolayn miraha oo rudabka la yidhaah oo geedaha ku yaalla in timir qalalan lagu gado makiila, inaan la ogolayn waan soo marnay. Marka xukumkaas guud ayay geedahan oo hadda la fasaxayahay ay ka maran yihiin, taas bay ka maran yihiin. Oo haddii halkii geed iyo labadii geed yaa timaartoodii in la gado waa la fasaxayaa. Waaya, qofkii aan haysan timir ayaa loo fasaxaya, ama qofkii aan rudab haysan baa loo fasaxaya. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man baaca, qofkii gada, naqlan hamara naqlin, geed timireed miraheeda qofkii gada. Waxaan rabaa man baaca naqlan, yaa geed timireed qofkii gada, geed timireed buu gaday. Waaya, naqligaasoo dayqad ubirada la awrdhabay, la awrdhabay, nakhiishana waa la awrdhabay, miraheedii waa la awrdhabay.
Fa hamaratuhaa, geeddaas himaarteedu, lilbaa'ici bay u sugnaata wey. Geeddaas himaarteeda baayica iskale, baayica la haraya waay, baayica la haraya. Horta geedka waxaa iskale mushtariga ayaa qaadanaya, laakiin miraheedaas la urdhibay baayica ayay u harahayaanoo beeca geli mayaan. Ta'biirka marka waxaa la yidhaahdaa geedtimireedka qaybna waa rag, qaybna waa dumar. Qaybta dumarka ah, qaybta ragga fiidooda la soo qaadayaa, qaybta dumarka fiideeda la dhexgelinayaa. Marka timir fiican baa ka dhalanaysa markaas. Haddii marka heerkaas ay timaartii gaartay, markii geedka la gado timaartaas beeca geli mayso, baayic ay haraysaa. Ilaa an yashtarida almubtaacu, midka shiraysanaya ilaa inuu shardista maahane, ilaa inuu mushtarigu shardista maahane, uu yidhaahdo geedan iyo miraheedan kaa gada, ilaa inuu yidhaahdo maahane. Oo markaa dabeecay gelaysaa, mushtarigaa isku wada qaadanaya. Walimuslimin waxaa u ahaaday: waman ibtaaca cabdan, addoon qofkii shiraysta, famaaluhu, maalkiisa ma waxaa rabaa. Waman ibtaaca cabdan, addoon qofkii gada waaye, addoon qofkii gada, sidaas ka dhow, labada way ku timaadaa. Addoon qofkii gada, fa maaluhu, addoonkaas maalkiisii, maal hadda addoon ma yeeshee waa waxa uu gacanta ku hayo, sida dharkiisaas oo kale, liladii kiibuu u sugnaadaa baacahu gaday. Addoonka marka la gadayo dharka oo wato yaa beeca ma gelayaan, ee baayic ayaa ka furanaya. Ilaa an yashtarida almubtaacu, midka shiraysanayaahi ilaa inuu shardista maahane, oo inuu yidhahdo addoonka ayaan kaa gaday iyo dharka oo wato, ilaa inuu saas yidhaahdo maahane. Waay. Marka xadiidkanna wuxuu noo caddaynayaa mabiicda waxyaalaha oo tawaabicdeeda ah, yaa ma baa'ica yeelanaya mase mushtarigaa yeelanaya? Waa kaas. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, yaa rasuulka Ilaahi inuu yidhi ko: man ibtaaca dacaaman, dacaam qofkii shiraysta, man ibtaaca dacaaman, qofkii dacaam shiraysta, ayan kaana, dacaamkaasi wuxuu doona ha noqdee, qofkii dacaam soo shiraysta, dacaamkaasi wuxuu doona ha noqdo, falaa yabichu, dacaamkaas yuusan keyrka gedin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu ka qibdoodo baayaca, ilaa uu ka qibdoodo yaa yousan sii gedin, cid kale yuusan ka sii gedin. Oo markaad baqaar aad tagto ee bur iyo sonkor iyo bariis aad iibsato, yaa ayakoo meeshii yaallaan ma sii gedi kartid. Haddaad sii gadana beecu ma ansaxayo. Waa in la qibdoodaa. Qibdigu shaygu manquul hadduu yahay wuxuu ku xasilhayaa in meeshii laga qaado ee meel kale la geeyo. Waa ka ee asagoo meeshii yaalla haddaad sii gado, nin kale ka sii gado, beecu ma ansaxayo. Falaa yabichu xataa yastawfiyahu, ilaa uu ka qibdoodo. Qabdiguisuna wuxuu ku xasilhayaa naqli, meesha laga naqliyo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa, lafdi kalena waxaa ku sugneed oo weliba Cabdullaahi bin Cumar laga wariyey, xataa yaqbidahu, man ibtaaca dacaaman falaa yabichu, yousan gedin, hayr yousan ka gedin, xataa yaqbidahu, ilaa uu ka qibdoodo, saasa ku sugneed. Wa can ibni Cabbaasin, wa rawayna can ibni Cabbaasin, waxaan ka warinay milahu, xadiidkaasoo kale. Awal xadiidka hore Cabdullahi bin Cumar baan ka warina maho, Cabdullaahi bin Cabaasna waxaan ka warinay xadiidkaas hore mid lamida, xataa labada lafdi, oo lafdi wuxuu ku yidhi man ibtaaca dacaaman falaa yabiicu xataa yastawfiyahu, lafdina xataa yaqbidahu uu ku yidhi. Xataa labada lafdi iskala mid bay ahaayeen. Waay, xadiidkanna marka waxaan ka qaadanaynaa haddaad shay soo gadato adoon soo qibdoon shaygaas inaad sii gaddo ma ansaxayo. Waana u badannaha Soomaalida, waxa weeye si fiican diinta kooda lama bartaan, qolada taqaanaa maba kusii dhaqmaysaba. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Jaabir bnu Cabdillaahi samica rasuula, rasuulka Ilaahi inuu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku odhanayo camal fatxi, furashada sanadkeedana uu odhanayo, sanadii Maka la furtay nabiga odhanaya ayuu maqlay.
Ina rasuulallah, ina Allaha iyo warasuulahu xarama bayca alkhamri walmeyta iyo inta ka dambaysa. Marka xaafidka Cayni la yidhaha wuxuu leeyahay jumladan oo ah yaquulu caama alfatxi waxaa ku sugan xadiidkan taariikhdiisii baa ku sugan oo inuu sanadii sideedaad ahaa, sanadii sideedaad inuu nebigu xadiidkan uu sheegay ayaa ku sugan jumladan. Waxaa kaloo suurtoobahaya xilligaa ka hor in waxaan la xarimay nebigu markaa ka horna uu caddeeyey, laakiin dib haddana uu u soo celishana waa suurtoobaysaa. Nebigoo odhanahaya ayaan maqlay. Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi, Jaabir waxaa laga wariyey annahu Jaabir samica rasuulalahi inuu maqlay yaquulu caama alfatxi xaal uu nabigu odhanayo: in Allaha Ilaahay iyo warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa, xarama kullun minhumaa, labada mid kastoo ka mida wuxuu xarimay bayca alkhamri, khamrada beeceeda ayuu xarimay, walmeytati, meytadii beeceedana waa xarimay, walkhansiiri, doofaarkii beeciisana waa xarimay, walasnaami, asnaamtii beecoodana waa xarimay. Ilaahay rasuulkiisa xarama kullun minhumaa, mid kastoo ka mid wuxuu xarimay bayca alkhamri walmeytati walkhansiiri walasnaami, afartaas beecooda ayuu xarimay. Maxaa yeele hadde saddexda hore waa najaasatulcayn, midka dambana nafci buusan lahayn oo waa hadde aalatulmalaahi waa. Faqiila, markaas waxaa nabiga loo yidhi oo dadkii xaadiriintahay qayb ka mid ayaa waxay u dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, inahaa maya ara'ayta, balka waran, shuxuuma almeytati, meytada bal baruurteeda ka waran, ayada beeceedu ma bannaan yaha mase ma bannaana? Oo hadda nafci bay leedahayoo fa inahaa shuxuumulmeytadaas yudlaa bihaa, waxaa la mariyaa asufunu, doomaha ayaa la mariyaa. Yudlaa bihaa, waxaa la mariyaa asufunu, doomaha, saysan u dildilaacin oo biyuhu aysan u cunin, doomaha ayaa la mariyaa. Wayudhanu bihaa, waxaa lagu jilciyaa aljuluudu, maqaaradana waa lagu jilciyaahe wey. Maqaarka haddii la mariyo waa jilcayaahe, ise waa dufane. Wayastasbixu, waxaa shita bihaa baruurtaas annaasu, dadka ayaa shita, dadkuna waa ay shitaan oo subaga ayaa sidii shidaalkaoo kale ayaa xagga faanuusta looga isticmaalaa. Meesha faanuusta gaaska looga shubo bedelkiisa ayaa subagaasaa lagu shubaya, baruurta subaga laga shiila ayaa lagu shubayaa, markaasaa waxaa loo isticmaalaya sidii gaaskii oo kale. Marka nafcigaas ayay leedahay, bal baruurta ka waran. Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: laa tabiicuha, ha gedinina baruurta, ha gedinina, huwa beycu xaraamun, xaaraam weeye, beycaas xaaraam weeye, lama ogola. Uma qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam cinda daalika, su-aashaas iyo jawaabtaas agteeda wuxuu yidhi: qaatala allaahu lyahuuda, yahuud Ilaahay ha lacnado, yahuud Ilaahay ha lacnado. In Allaha Ilaahay lamaa xarama shuxuumahaa, waaya nicmooleyda baruurtoodii Ilaahay markuu ka xarimay, jamaluuhu, shaxmigii ayay dhalaaliyeen, baruurtiibay bay shiileen. Uma markaa ka bacdina baacuuhu, waa ay gadeen. Markay shiileen subagiibay gadeen. Fa akaluu, markaasi waxay cuneen amanahu, lacagtiisii bay cuneen. Jamaluuhudii adaabuhu waa dhalaaliyeen weye, waa dhalaaliyeen. Waxay saa u yeelayaan shaxmigii magaciisu inuu zuulo ayay rabaan oo markaa wixii xayr ay noqdaan. Yaa se baruurta markaa la dhalaaliyo, subagii subag laga keeno, subagaas markuu fadhiisto waxaa la odhanayaa wadag baa la yidhaha, xayr baa la yidhaha, moogsoonta. Marka waxay leeyihiin haddee Ilaahay wuxuu naga xarima baruure, annaku baruur miyaan isticmaalnay oo aan gadannay? Waxaan gadannay wadag ayaan gadannay wey. Marka nebiga arrintaasuu ku lacnaday. Xadiidku marka wuxuu tusinayaa magaca haddii shayga aad ka beddesho yaa inuusan waxba uusan keenayn oo xalaalnimo keeni maayo dad magacii keliya ka beddesho. Waa hadda haddaad khamrada aad magac fiican u bixiso yaa ama waxyaalaha kale xaaraamta aad magac kale u bixiso, magac bixintaas xaaraamtii hore ma ka bedeleyso? Ma ka bedeli karto. Sintaas xadiidka laga qaadanaya.
Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, xadiidkana salamkii uu ka warramaya. Qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yihi: qadima rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina ayuu nabigu soo galow asagoo hijroonaya. Wahum naxaal ahlu madiino yaa yuslifuuna, lacagta ay hormarinahayaan, fi thimaari, himaarta ay ku hormarinahayaan, asanata, sanadii, iyo wasanatayni, labadii sano, iyo wathalaata, saddexna ay ku hormarinayaan. Macnaha qof beer haysta ayay lacag u hormarinayaan. Markaasi waxay leeyihiin: himaar baan kaa rabnaa oo intaasa, waxaadna na siinaysaa markay sanad u dhammaato ama markay 2 sano dhammaato ama markay 3 sano dhammaato. Wahum naxaal yuslifuuna thamana, lacagta ay hormarinayaan. Macnaha saasa u qadaran, lacag bay hormarinayaan. Waxay ku hormarinayaan fi thimaari, himaartay ku hormarinayaan. Waxayna ku hormarinayaan asanata ila sanati, sanadii, iyo wasanatayn, labadii sano, iyo wathalaati, saddexdii laga gaaro. Oo waxaa lagu nasbinayaa binasci alkhaafid, khaafidkii baa ka maqanoo ila sanati wasanatayni wathalaati wey, ama waxaa lagu nasbinaya masdarnima lagu nasbinaya. Nabigu marka muusan caaridine, faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man aslafa hamanan, qofkii lacag hormarinaya, fii shayin, shayna ku hormarinhaya, shay ku hormarinhaya, himaar ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, falyuslif lacagta, falyuslif thamana, lacagta ha hormariyo yaa fii kaylin waaya, falyuslif thamana, lacagta fi shayi, shayga ha ugu hormariyo, fii kaylin, beegna ha ugu hormariyo, macluumin la yaqaano. Macnaha lacagta shayga ha ku hormariyo, hana ugu hormariyo beeg la yaqaano, oo lacagtan baan ku hormariyey shay, waxaana kaa rabaa intaasoo koombaa ha yidhaahdo. Wa wasnin aw wasnin, wawdu bimacnaa o wey, aw wasnin ama wasan ha ugu hormariyo macluumin la yaqaano. Lacagtan waxaan kugu hormariyey shay oo intaasoo kiilo ah. Ilaa ajalin ha ugu hormariyo, ajalkaasoo macluumin la yaqaano, xilligaasaad ii keenaysana ha la yidhaahdo. Marka wa wasnintaas owdaas waa bimacnaa ow wey. Maxaa yeelay haddii la jamciyo kaylka iyo miisaanka, haddii la jamciyo, salamku inuusan ansaxayn waaba ijmaacba wey, ma ansaxayo. Haddaan ku idhaahdo lacagtan waxaan kuu hormariyey intaasoo koombo oo haddana intaasoo kiilaa, maba ansaxayaba. Marka waawdu bimacnaa ow wey. Man aslafa hamanan, macnaha lacag qofkii ku hormarinaya, fii shayin, shay oo muslamun fiihi ah qofkii ugu hormarinaya, falyuslif, lacagtaas ha ugu hormariyo shayga, fii kaylin, beeg macluumin la yaqaano, wa wasnin oo wasni ama wasn ha ugu hormariyo macluumin la yaqaano, ilaa ajalin ha ugu hormariyo, ajalkaasoo macluumin la yaqaano. Waa marka ajasha macluum inay tahay, macnaha marka ajasha macluumka laga dhigaya waa hadduu salamku uu mu'ajal yahay. Xaale iyo mu'ajal labadu waa ku bannaan yahay. Hadduu mu'ajal yahay waa in ajalku macluum noqdo, hadduu xaalo noqdana haddee markaas ajal baa maba la sheeginba. Waaya, can Caaisha, xadiidkana wuxuu ka warramayaa shuruudda oo beeca la soo geliyo, midda ansaxaysa iyo midaan ansaxayn. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri: jaaatnii Bariiratu baa ii timaaday, Bariiro ayaa ii timaada. Bariiradana haddee waxay addoon bay ahayd, waxaa iska lahay dad oo ansaarta ka mida oo la yidhaahdo reer Bani Hilaal la yidhaahdo ayaa iska lahaay. Caaisha ayay u adeegi jirtay intaysan xorayn. Caaisha xoraysa waa noo soo socotaa. Intaysan xorayn Caaisha u adeegi jirtay. Sidaba ka muuqanaysa xadiidka ifkiga ka muuqanaysa, xadiidka ifkiga waa kii uu dhahayay saxaabigii, yaa rasuulka Ilaahayow, Caaisho Bariirana weydii, waa kii dhahayay. Yaa gabadhaani waa ay noolaatay ilaa Mucaawiyo, xilligii Sayd Mucaawiya waa ay noolaatay. Waaya, khilaafada Cabdulmeligna waa ay firaasaysay, waa ay firaasaysay. Khilaafada Cabdulmeligna waa ay firaasaysay wey, markaasay ugu bishaaraysa wey. Waayaha, asaga markaa madax noqdo wey. Marka Caaisha waxaa laga wariyey annahaa, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri: jaaatnii Bariiratu baa ii timaaday. Faqaalad Bariira waxay tidhi: kaatabtu ahlii, ahalkayga ayaan la kitaabooday, ahalkayga ayaan la kitaabooday.
Calaa tisci awaaqin, 9 waqiyadood korkooda ayaan kula kitaabooday. 9 waqiyadood oo fida ah ayaan kula kitaabooday. Waayahay, fii kulli caamin, sanad kasta waxaa ahaatay uuqiyatun, hal waqiyadood ayaa ahaatay. 9 waqiyadood ayaan kula kitaabooday, sano kastana hal waqiyad ayaan bixinayaa. Yaa halka waqiyad waa 40 dirham wey. Yaa oo waxay dhaheen haddaad 9 waqiyadood aada noo keento, sanad kastana hal waqiyadood aad noo keento, waa xor baa tahay, saasay dhaheen. Kitaabada waa sidaas wey. Waaye ee faaciiniini ii kaalmay Caaishoy, calaa adaa'ihaa wey, gudashadeeda iigu kaalmay wey, saasay i tiri wey. Caaisha gabar lacag haysatay aheede. Faqultu, waxaan idhi, in axabba ahluki, ahalkaagu hadday jeclaadaan, ahalkaaga oo reer Bani Hilaal la yidhaah hadday jeclaadaan, an acudahaa, lacagtaas, lahum ayaka inaan u tiriyo aanna ku xoreeyo, wawalaa'uki aniga walaha, wawalaa'uki adiga walahaaguna lii aniga uu ii sugnaado, facaltu, waan samaynayaa. In axabba ahluki, ahalkaagu hadday jeclaadaan, an acudahaa lahum, lacagta ayaka inaan u tiriyo oo markaa aan ku xoreeyo, wawalaa'uka walahaguna lii aniga uu ii ahaado, wawalaa'uki walahaguna lii aniga uu ii ahaado, facaltu, waan samaynaya. Hadday rabaan inaan hadda lacagta siiyo anna ku xoreeyo, walahagana aan yeesho, waan samaynaya. Fadahabad Bariiratu baa tagtay ilaa ahlihaa, ahalkeeda intii ka ayay u tagtay, reer Bani Hilaal bay u tagtay. Faqaalat, waxay tiri Bariiro, lahum ahalkii waxay ku tiri, yaa maa qaalad Caaishatu, waxay Caaisha tiri, lacagtiiba hadda layna siinaya, Caaisha inay siinaysaa, waana ay xoraynaysaa, walahayguna ayada ayuu ahaanaya. Fa abow calayhaa, addoontii korkeeda waa ka diideen. Fa abow ahalkii calayhaa, Bariira korkeeda waxay ka diideen. Yaa waayahay, maa dalabad minhum, waxay ka dalabtay, yaa waa ay ka diideen, ma yeelaynay dheheen. Wilaha waa inaan annaku yeelanaynay dheheen. Lacagta haddayna siiso ee ay ku xorayso, waa inaan annaku welaha yeelanayno. Fa abow ahalkii waa ay diideen, calayhaa, Bariira korkeeday ka diideen waxaasay ka codsato. Fa jaa'ad, way timaadaa Bariiro, min cindihim, agtooday ka timaaday, reerkii agtooday ka timaaday. Wa rasuulahi, rasuulka ilaahayna xaal sala allahu alayh wasalam jaalisu mid fadhiya uu agteeda uu fadhiyo. Caaisha saas bay leedahay. Faqaalad, markaas waxay tihi Bariiro, innii anugu caradtu daalika kaas calayhim, ahalka korkooda ayaan u bandhigay. Fa abow, waana ay diideen, ilaa an yakuuna, ilaa inuu ahaanaya maahne, lahum ayaka alwalaau, walahu. Markii aad lacagta siisood ay xorayso, inay walaha iyaku yeeshaan maahne, si kale waa diideen. Fa akhbarat Caaishatu annabiy, nabiga ayay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam, addoontan reerkeedaa kitaabeeyey, 9 waqiyadood bay ku kitaabeeyeen, sano kasta hal waqiyaday bixinaysaa, saasay iga codsatay. Waxaan idhi lacagta aan anigu bixiyo, aana ku xoreeyo, walahaagun aniga ha ii ahaado, saasaan ku idhi. Reerkiibay u tagtay, way ka soo diideen arrintaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, khudiiha, Bariiro soo qaado oo macnaha shirayso, soo iibso wey. Washtaridii lahum lwalaa'a, walahana u shardi wey. Waa iibsa, soo iibso, waayahay, xorayna, wilahana adinkaa yeelanaya, sidaa dhigo. Oo macnaha hogaanka ayaa loo raaricinaya, laakiin loo sugi maayo, inay dabin kusoo dhacaan baa la rabaa, oo arrintay ogolaadaan kaliya. Waaya, nebigu wuxuu yidhi walaha u shardi, una sugnaan mahaya, maxaa yeelay fa inamaa in kalaamiha alwalaau, walow hadda liman cataqa, qofkii xoreeye u sugnaaday. Fafacalad Caaishatu, way samaysay. Waaye, si marka aan laysugu dhicinoo addoontaas walaheeda aan laysugu qabsan. Uma qaama rasuulahi, rasuulka ilaahi baa istaagay sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa istaagay, fi naasi, dadka dhexdiisa ayuu ku istaagay. Faxamidallaaha, ilaahay ayuu nebigu ku mahdiyey, wa athnaa calayhi, ilaahay buuna ammaanay. Waa khudbadii buu aqrinayaa, khudbo jumca ma ahane. Markii horta inaad wacdiso oo khudbo aad soo jeediso, hadde xamdi iyo hana waa kii la rabo. Waayahay, uma qaama rasuululahi baa fi naas, dadka dhexdiisa ka istaagay. Faxamidallah, ilaahay buu ku mahdiyey, wa athnaa caleyh, ilaahay buuna ammaanay. Markaa ka bacdi qaala nabigu wuxuu uhi, amaa bacdu, intaa ka gadaal, amaa bacdu, intaa ka gadaal buu yidhi. Ya famaa baalu rijaalin, war rag xaalkoodu muxuu yahay? Reer Bani Hilaal buu ayuu u sarbeebaya, raggaasoo yashtariduuna, nafsadooda u shardinaya, Shuruudan, shuruud, shuruuddaasoo laysat fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay aan ku sugnayn. Maxay yihiin ragga odhanaya yaa annakaa wilaha yeelanayna? Yaa maxay yihiin ragga oo nafsadooda shuruud u shardinaya oo kitaabka Ilahay aan ku sugnayn? Maa kaana wixii la helo, maa kaana wixii la helo, ummadu waa shardiyatun, kaanaduna waa taamadii. Maa wujida wixii la helo oo min shardin, shardina ah maagaasi wey, shardigaasoo laysa fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay aan ahayn, fahuwa shardigaasi baadilun, baadil weeye, mid sugnaanaya ma ahan. Wain kaana shardigaasi hadduu doono ha noqdo mi'ata shardin, 100 shardi hadduu doono ha noqdee wey. Marka waxaas aad shardisateen oo ah walaha inay adinka inuu sugnaado ah, yaa wax kitaabka Ilaahay laga helaya ma ahan. Marka wax fadhiista ma ahan, hala ogaada, waa baadil, wax fadhiista ma ahan. Yaa ha ogaada, welahaas aad shardisateen yaa waayahay inuu idin sugnaaday ha u malaynina wey, ma fadhiisan, fahuwa baadilun, wax fadhiistaba ma aha. Qadaa'ullaahi, Ilaahay xukumkiisa ayaa axaqu, ayaa mutaysta an yutabaca, in la raaco. Xukumka Ilaahay oo ah qofkii uu xoreeyey inuu walaha leeyahay, kaas ayaa mutaysta in la raaco. Afcalu tafdiilku baabkiisii ma ahan. Ayaa axaqu ku xaqnimo badan ma ahan. Qadaa'ullaahi, Ilaahay qadihiisa ayaa axaqu mutaystay an yutabaca, in la raaco. Xukum kale in la raaca ma mutaysan. Wa shardullaahi, Ilaahay shardigiisa ayaana awthaqu lagu kalsoon yahay in la qabsado. Ee shardi kale yaa oo shardi Ilaahay uusan kitaabkiisa ku fasixin ah yaa in la qabsado, taas ma fiicna wey, taas kaas la qabsan mahayo wey. Waxaan aad shardisteenna kitaab Ilahay kuma sugna. Wa shardullaahi, Ilaahay shardigiisa ayaa awthaqu lagu kalsoon yahay bian yutamasaka, in la qabsado wey. Inama alwalaa, waxaasoo dhan waxay ahayd tamhiid, gooligay ahaayeen iyo arar. Maxalushaahidkii waa kan. Inamaa in kalama yahay alwalaau waluhu liman buu u sugnaaday cataqa xoreeye wey. Yaa nimanka reer Bani Hilaal la yidhaahdo shaqa kuma lahan Bariiro walaheeda wa Caaisha ayaa le wey, ayadaa xoreysay wey. Xadiidka marka waxaanu ka qaadanaynaa qofkii uu xoreeyey inuu walaha yeelanayo, waa laga sii dhexlahayaana. Walaha macnihiisu waxa wey qofkaas xoroobay hadduu xoolo yeesho, asagoo xoolole uu dhinto, casabatu nasabna uusan ka tegin, yaa waxaa leeya yaa xoreeyey? Hebelaa xoreeyey ama heblaayaa xoraysay, qofkaasaa dhaxalkiisa qaadanaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey annahu Jaabir bni Cabdillaahi kaana inuu ahaa yasiiru mid ku soconaya calaa jamalin, rati korkiisa mid ku soconaya inuu ahay baa laga wariyey, oo facayaa jamalkii markaas ou noogay, jamalkii ou noogay, oo waxay ahayd markii laga soo laabtay ghaswatu Tabuuka sanadii sagaalaad ama ghaswatu Daaturiqaac markii laga soo laabtay sanadii toddobaad bay ahayd. Jaabir marka wuxuu ahaa nin aroosana wuu ahaayo, magaalada Madiina aroos buu uga tagta rati oo marka ayuu ku soconayay jamal oo weliba qurbaca, markaasuu noogay, waa daalay, markaasuu la fadhiistay. Waaya marka fiiri, ratigii uu la socdana waa daalay, inuu dadka dhan ka hormaro arooska uu ka soo tegay uu ka gaarana wuu rabo. Waaya fa araada markaasoo wuxuu doonay an yusayibahu, jamalka inuu foofiye ayuu doona. Macnaha waxaa laga wadaa inuu ka tago waddada uu uga tago oo uu yidhaahdo qofkii raba ha qaato, saasuu damco. Nabigu marka dadka safarka ah gadaal buu ka soco jiray waayo si dadka masaakiinta iyo dadka soco waaye iyo soo u soo wado. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: falaxiqanii nebi, nebiga ayaa iga daba yimaaday sala allahu calayhi wasalam, waa iga daba yimaado. Fadacaa lii, waa ii duceeyey, wuxuu igu duceeyey fii sayriljamali wa nashaadihi wey, ilaahu ratigaaga firfircooni geli ayuu yidhi wey. Fadacaa lii, waa ii duceeyey, wa darabahu, ratigii ayuuna garaacay si uu markaas intuu u istaago uu u socdo. Ratigu waa kii fadhiistay moogsoontaa, facyaa waa tala yidhi. Fasaara ratigii waa socda sayran, socdayuu socday, socodkaasoo lam yasri milahu, asagoo kale uusan socon qodu weligiis wey. Waaye baxdoy buu noqdo. Ceebtaasoo dhan in laga zuuliyaa la rabaa. Fiiri, faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: bicniihi, ratiga iga gad Jaabirow, biuuqiyatin, hal waqiyado iga gad wey, oo 40 dirham iga sii wey. Hadda waa uu joogay nebigu inuu ninka sabanaya ma aha wey.
Biuuqiyatin, hal waqyadood iiga gad buu yidhi awrta xilligaa intaa joogtay. Faqultu, waxaan idhi: laa, waayahaw, ma kaa gadanahayo ee waa kuu hibeynaya rasuulka Ilaahayo. Waaya. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: bicnihi, war iga gad wey oo uqiyo iga gad wey. Fa bictuhu, rasuulka Ilaahay ratigii baan ka gaday, biuuqiyatin, hal waqiyad ayaan uga gaday, imtihaalan liamrihi wey, amarkiisa ayaan qaadanayaa. Ee asagu wuxuu rabay inuu nebiga u hibeeyo rabay sala Allahu calayh wasalam. Wastatnaytu, waxaana shardiyey xumlaanahu, jamalka waa yahay koritaankiisa ayaan shardiyey wey. Wastatnaytu, waxaana shardiyey oon soo reebay, xumlaanahu, yaa jamalka koritaankiisa, ilaa ahli, ahalkayga intii kaa loo koro wey. Rasuulka Ilaahayo, waan kaa gaday ratiilka hal waqyo waan kaaga gaday, laakiin waa inaan oon Madiine aan ku tagaa yaa saasaan iri wey. Laakiin beec dhexdiisa ma ahan ee waa ka hor intuusan caqadka la ridin wey. Kowdaa saas lagu heshiiyey, kabacdi caqadka la ridahaya. Saasaa Imaam Shaafici ku fasiraya. Ee beec iyo shardi wada socda lama ogola. Imaam Shaafici sidaas buu qabaa, xadiisna waa ku soo aroortay. Haye, falamaa balagtu, magaaladii Madiina markaan gaaray, ataytu nabiga waxaan ula imaada biljamal, ratigii baan ula imaada wey. Fanaqadanii, nabigu wuxuu i siiyey amanahu, jamalka ratigi, jamalka lacagtiisii uu siiyey, 40kii dirham ayuu gacanta iga saaray. Uma rajactu ilaa ahli, ahalkayga intii ka ayaan u laabta wey. Fa arsala, nabigu wuxuu ku soo diray fii athari, raadkayga, rajulan, nin buu ku soo diray. Markii aan tegey oo lacagtaydii aan qaatay, ratigiina nabiga aan u keenay yaa ee aan laabtay, nabigu nin buu isoo daba dhigow. Riwaayo kale markaan u jeeda waxaan eriyo yidhi amuu ratigii xumay kuu celi rabaa nabigu, lacagtan uu kaa qaadan rabaa. Waaya. Faqaala, markaasaa nabiga markaan u soo laabtay, faqaala, nabigu wuxuu yidhi: aturaanii, ma waxaad ii malaynaysaa yaa Jaabirow, maakastuka, waaya, ma waxaan u malaynaya, ma waxaad u malaynaysaa, aturaanii, ma waxaad ii malaynaysaa, maakastuka, inaan kula gorgortamay mayaad ii malaynaysaa, liaakhuda jamalaka, ratigaaga inaan qaato wey, ratigaaga inaan qaato inaan kuula gorgortamaya maad u malaynaysaa? Khud jamalaka, lacagta ratigaaga qaado, wa daraahimaka, daraahimtaadana qaado, fa huwa madkuurkaasi laka, adiga ayuu kuu sugnaaday wey, kulli adaa iskule wey. Oo sababta oo nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ratiga u shiraysanaya waxa weeye, waa soo marnane, nebiga wixii milkigiisa gala ceebta dhan waa ka ba'aysaa ko, xataa haddii uu yahay neef oo caata ah ama jibbaan hadduu yahay ama dadcun uu yahay ama uu tumasho iyo waxaas uu yaqaano oo buub iyo waxaas uu yaqaano, ceebta dhan waa ka zuulaysaa markuu nabiga milkiisa gala sala Allahu alay wasalam. Marka nebigu xikmadaasu uga dan lahaa ee ratiga kama uusan rabin. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala Allahu calayhi wasalam an yabiica xaadirun, ninka ree magaalkaahi inuu u gado, libaadi, nin ree baadiya inuu u gado ayuu nabigu reebay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan mashal waa ninkii soo marna wey. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tanaajashuu, haysfallisinina ayuu yidhi. Waan soo marna kanaw. Walaa yabici rajulu, wa qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yabici rajulu, ninku yousan gadan ayuu yidhi, calaa bayci akhiihi, walaalkiisa beyciisa, beeca korkiisa yousan ku gadan ayuu yidhi wey. Waan soo marna walaa tabaayacuu, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin baan soo marna, waa iyadii oo kale. Walaa yabici rajulu, ninku yousan gadan, calaa bayci akhiihi, walaalkiisa muslimka beyciisa, beeca korkiisa yousan ku gadan. Baayic baayic dhiba iyo mushtari mushtari dhiba midna yousan imaam. Laakiin intaanaan soo marin, intaananaan soo marin. Walaa yakhdub, ninkii yousa doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis doonidiisa, doonidaas korkeeda yuusan ku doonin wey. Oo ninku gabar uu doonay oo nafsadeeda uu ka doonay, ayna ay tiri waa ku yeelaa, ayna tiri, yousan asagu mar dambe yousan la hadlin. Yaa oo gabadhii haddii nin intuu la hadlay ay tiri waa diyaar ay tiri, yaa nin kale inuu la hadlo asagoo og waa xaaraam, lama ogolow. Ko sidaasoo kale haddaad gabadha weligeedii aad ka doontay ee weliga uu ku siiyey, yaa In nin kale uu ka doono oo doonidii hore og waa xaaraam, lama ogolaba. Walaa yaqdub, yousa doonin rajulkii, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis doonidiisa, dooniddaa korkeeda yuusan ku doonin. Walaa tas'al ilmar'atu, haweentu yaysan su'aalin, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda yaysan su'aalin, litukfi'a, say u gedisato, maa fii inaa'ihaa, wixii midaas walaasheeda, maa fii inaa'ihaa, walaasha weelkeeda wixii ku sugnaaday say u gedisato wey. Ya dumarka waxaa laga warramayaa markii lala hadla dhahaya nagama qabtaa waaye, haddaad ha qabto ood i rabto ifur. Ya arrintaas arrin la ogolya ma aha. Walaa tas'al ilmar'atu, haweentu yaysa su'aalin, dalaaqa ukhtiha, walaasheed dalaaqeeda yaysa su'aalin, litukfi'a, say markaasi u gedisato, maa fii inaa'ihaa, ukhtadaas weelkeeda wixii ku sugnaaday, macnaha midaas la furay weelkeeda wixii ku sugnaaday u ahaado, wixii mudallaqada u ahaaday markii hore oo nafaqadii iyo waxyaalihii zawjiyada ha ahaawa. Ee xadiid kaleba sii caddeeyayo, ha guursato, waxa weeye wixii Ilaahay uu talagala bay helaysaa ee inay tidhaahdo haddaad i rabto aniga middaa naagtaada aad qabta fur, iyo haddii inay tidhaahdo arrintaas arrin xaaraama waaye, lama ogola. Waannisaau yaquuluuna dalika kaiiran waayaha. Baaburibaa hada midkani baaburibaa iyo wasarfi wey, ribadii iyo sarifkiiba u baabaya. Can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cumar bn Khadaab inuu yidhi wax yar, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, arriba macnaa waxaan rabaa addahabu baycu dahabi, dahabka oo la gado, bidahabi lagu gado, riban ribo weeye. In oo markaasi dahabka in dahabka lagu gado waa ribo weeye. Weliba ribada waxaa leeyahay riba nasaa ayaa la yidhaahdaa waaye, ribo weeye. Ilaa haaa, qaado ma ahane, mabiicda qaado, wahaa'a waayahay hamanta keen ma ahane wey. Ilaa inuu yidhaahdo mabiicda qaado lacagtana isii, ilaa inay arrintu tahay maahane. Maxaa laga wadaa? Waa in la kala qibdoodo qabla tafaruq baa laga wadaa. Adahabu baycu dahabi, dahabka oo la gado, bidahabi lagu gado, riban weeye. Ilaa haaa, mabiicda qaado, wahaa'a, hamantana isii maahane wey. Waalfidatu wa baycu lfidati, fidada oo la gado, bilfidati lagu gadana, riban ribo weeye. Ilaa haaa, hoo mabiicda, wahaa'a, hamantana keen maahane wey. Waalburu wa bayculburi, burka oo la gado, bilburi lagu gado, riban ribo weeye. Ilaa haaa, mabiicda qaado, wahaa'a, hamantana keen maahane wey. Washaciir wa baycu shaciiri, ganleydi oo la gado, bishaciir lagu gado, riban ribo weeye. Ilaa haaa, mabiicda qaado, wahaa'a, hamantana keen maahane wey. Ya oo macnaha waxaa laga wadaa labada shay hadday isku jinsi yihiin ribay noqonayaan, ilaa in saddex shardi la helo maahane. Waa inay xaalo yihiin ko, waana in haddana la kala qibdoodaa qabla tafaruq, waa in la kala qibdoodaa, haddana waa inay isla eg yihiin. Inay isla eg yihiin xadiidkan dambe ayaa cadday doona. Waa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay: laa tabiicu dahaba, dahabka, bidahabi ha ku gedinina, ilaa milan xaal uu yahay maahne dahabkaasi wey, mahalkaasoo muqaabalan bimilin, meel la-eg la qaabiliyo wey. Ilaa milan xaal uu yahay maahne maal oo muqaabalan la qaabiliyey bimilin, mid la-eg wey. Inay isla eg yihiin baa rabaa ujeedaa. Walaa tushifuu bacdahaa, lacagahaas qayb ka mida ha ka ziyaadinina, calaa bacdin, bacdi kale korkiisa ha ka ziyaadinina. Waa kaas oo lafdigan shafaf siyaadin iyo nuqsaan waa ku yimaadaa. Walaa tufadiluu bacdahaa, qayb lacagta lacagaha qayb ka mida ha ka nuqsaaminina waa dhihi karta, calaa bacdin ha ka nuqsaaminina wey. Marka haddii dahab laysku gadahayo waa inuu isla ekaadaa, lama kala yaray karo, lamana kala badin karo. Walaa tabiicu lwariqa, fidadana, bilwariqi, fidaha ku gedinina, ilaa milan xaalay taa ma ahne mahalkaasoo muqaabalan bimilin la qaabiliyey. Ya milan oo muqaabalan bimilin la qaabiliyey. Walaa tushifuu bacdahaa, wariqaas qayb ka mida ha ziyaadinina, calaa bacdin ha ka ziyaadinina, wayna isla egyihiin ujeedido. Walaa tabicuu, hana gedinina, minhaa nuquudda xaggeeda xaal uu ka ahaaday, haa'iban mid mu'ajala ha gedinina, binaajisin mid xaalaha ha ku gedinina. Waxaa la rabaa haddana inay wada noqdaan xaalee fiiri, mid mu'ajala mid xaalaha ku gedinina, haa'iban ay mu'ajalan, mid haa'ibah ha gedinina oo mu'ajala, binaajisin mid xaalaha ku gedinina. Waa kaasa.
Wa fii lafdin waxaa ku sugnaad ilaa yadan biyadin, oo awalkiisu wuxuu ahay tanoo kale ayuu ahaa: laa tabiicu lwariqa bilwariqi ilaa milan bimilin walaa tushrifu bacdaha calaa bacdin. Waayahay, walaa tabiic sidaa buu ahaa. Waaya, ilaa yadan biyadin oo macnaha sidaan buu ahaa. Waaya, ilaa yadan xalowya maahane, beecaasi wey gacan xalow yaha maahane, yadaasoo muqaabalata biyadin gacan kale la qaabiliyey, hoo iyo hoo, gacan gacan la qaabiliye kaas. Waaya, wa fii lafdin waxaa ku sugneed oo xadiidkan lafdigan awalkiisu wuxuu ahaa: laa tabiicu dahaba bidahabi ha ku gedinina, walwariqna bilwariqi ha ku gedinina, ilaa wasnan ilaa mawsuunan xaal ay yihiin ma ahane wey mid la miisaanay, mawsuunkaasoo dhan muqaabalan la qaabiliyey biwasnin bimawsuunin mid la miisaana la qaabiliyey. Macnaha dahabka markii laisku gedi karo, fidaha markii laisku gedi karo, waa inay xagga wasanka iskula egyihiin. Milan xaal ay yihiin ma ahane, mahalkaasoo muqaabalan bimilin mahal kale la qaabiliyey. Sawaa'an xaal ay yihiin ma ahane, sawahaasoo muqaabalan la qaabiliyey bisawaa'in mid la eg la qaabiliyey. Marka fiiri, wasnan biwasnin, milan bimilin, sawaa'an bisawaa'in. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: yaxtamilu an yakuuna aljamcu bayna hadihi alalfaadi tawkiidan mubaalagatan fi liidaax. Macnaha waxaa macquul ah alfaadan in la jamciyey tawkiid ahaan iyo iidaaxa lagu xeel dheeraanhayo wey. Macnaha waxaa laga wadaa waa inay isla egyihiin markaas wasnan biwasnin, milan bimilin, waayahay, maxaan ku idhaahdaa, sawaa'an bisawaa'in baa la yidhi wey. Macnaha waa inay isla egyihiin baa la rabaa. Marka labada shay hadday isku jinsi yihiin, waxaa la rabaa inay ku eg yihiin, inay eg yihiin baa la rabaa koo, haddana waa inay xaalo yihiin waaye, haddana intaan la kala tegin waa in la kala qibdoodo, saasaa la dooni waaye. Saasuu leeyahay. Can Abi Saciid Alkhudri, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.